Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan, waa mar kale iyo baahinta Qiima TV oo aan idinkugu hayno qodobo kale oo aad u xiise leh. Wararkaanu soo qaadan doonno waqti xaadirkan idana aad ka baga doontaan, daawadayaal, waxaa ugu doorka roon digniin iyo awaamir culus oo kama dambaysa oo la siiyey ama la duldhigay hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ka soo baxday saaxiibada Soomaaliya. Maxay la xiriirtaa arrintan? Ma dhabbaa mucaaradka oo kaashanaya qaar ka mid a dowlad goboleedyada in ay dacwaddan ka gudbiyeen dowladda federaalka? Go'aanada lagu haysta dowladda federaalka maxaa ka mid ah? Macluumaadyo iyo xogo ku saabsan ayaan ku soo gudbin doonaa baahinteenan idaacadeed. Akhbaaraadka kale ee xiisaha leh oo aynu qaybta tan idinkugu hayno, saaxiibayaal, idinkuna aad ka baga doontaan, waxaa ka mid ah hub la sheegay in ay lahaayeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo lagala baxay keedad ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho iyo madaxtooyadii qaranka. Soomaaliya maanta waxay maraysaa in madaxtooyadii qaranka xitaa wixii qaranka uu lahaa laga xado. Horey dadku waxay u ogaayeen dhul dan guud oo ay isku haystaan rag xeranshaarka dowladda, ganacsato iyo dad degan, laakiin xilligan waxay maraysaa hubkii ay lahaayeen ciidanka qaranka ee dowladdu loogu talagalay inay ilaaliso, gacan aaminna ku simto, in laga dhaxado xarumihii dowladda federaalka. Fadeexad intee la eg ayay maanta dhexda ka taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Tegistii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka reer Muqdisho waxay leeyihiin warbale iyo masiibe iyo hoog baa laga dhaxlay. Horey ayaa loo yidhi, jooga joogid celis ma ahanay, maxaad gacanta iga qaban weyday? Shalayto iyo qoomamo xooggan oo xilligan ka taagan magaalada Muqdisho ayaanu idin haynaa iyo qaladaadka faraha badan. Waxaa kaloo isla qaybta tan ku soo qaadan doonnaa Puntland waxay iclaamisay shir ay isugu yeerayso Soomaalidoo idil oo ay ku jiraan siyaasiyiinta, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka, kaasi oo ku soo aadaya weliba xili uu qabsoomi kari waayey shirkii madasha wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu horey u soo saaray madashiisa ama muddada uu dhici lahaa, ha yeeshee uusan qabsoomin. Dhammaan qodobadaasi ayaanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Gacmo furan kusoo dhawaada ayaanu dilanahay. Muuqaalka leegareeya, iyada oo wixii aragti aad qabtaanna inay ugu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanidin. Marka hore waxaanu ku hormaraynaa digniin iyo awaamir culus oo kama dambaysa ayaa wakhtiga kan lasoo duldhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay xaaladdu cakiran tahay, lagana dareemayo dalka cakirnaan siyaasadeed oo aanan horey loo arki jirin. Problemka ama dhibaatada taagan ayaana ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii lagu aaminay ee tiirarka dowladnimada qaar badan oo ka mid ah uu dayacay, sida dhinacyada doodaasi qaba ay mar hore ka marqaati kaceen. Caalamka ayaa iminka soo wada eegaya Soomaaliya, waxaana la xaqiijinayaa 2 sano oo uu xukun ka jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaalkii iyo istaraatiijiyadii uu soo bandhigay in uu ka faramaran yahay oo aysan jirin guulo la taaban karo ama miro la guran karo. Tusaale, dagaalkii ay dowladdu iclaamisay ee ka dhanka ururka Al-Shabaab waxa uu ku dambeeyey deegaanadii horey loo qabtay in si fudud ay kooxda kula wareegaan oo ay ku qabsadaan, waa maleeshiyada Al-Shabaab. Xaaladii waddanka siyaasad ahaan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu wareejiyey dal midaysan, qaran ishaysta oo hay-adihiisu ay dhisan yihiin, laakiin maanta kala qaybsanaan weyn ayaa laga dareemaya dalka, taasi oo dhaawac weyn soo gaarsiisay dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo arrinta ugu yaabka badan ay tahay intii yareed ee gacanta dowladda ku jirtay oo maanta xafiis weliba iyo goob weliba oo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ka soo yeerayaan qayladhaan, sawaxan, buuq iyo muran fara badan. Eedeymaha loo jeedinaya dowladda federaalka ayaa ah kuwa xargaha goostay. Dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ugu badan ee dadka qabaan ayaa ah laba dhibaato oo ka sii daraya mar walba oo kale ah amni darada, dilalka oo qaybtood ay geysanayaan ciidanka dowladda oo aad u qaraarsan, iyadoo aan la garan karin carada intaasi la eg ay ciidamada u qabaan shacabkii la rabay ammaankooda in ay dhowraan. Waxaa kale oo taasi ka sii daran waa amni daradee. Dhaqaale xumitii ugu darneed ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. Dadka afka ayay markaasi gacmaha saarteen.
Dadkii danyarta ahaa ee masaakiinta meel ay u xoogsi tagaan ayay la'yihiin. Danyartii Muqdisho waxaa loogu sii daray lacago magacyo kala gedisan loo bixiyey oo ay dadku ku sheegeen inay tahay isbaarasiloon, dhac iyo bilaloqo shacabkan caasimadda ku dhaqan lagula kacay. Waa mid kaloo iyadana ayaan daro aad u weyn ah, loona baahan yahay in la hela mas'uuliyaddeeda cidda qaada. Iyadoo ay xaaladda sidaa tahay ayayna wakiilada beesha caalamku waxay sheegeen in aanan lasii aqbali karin kala maqnaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaarkood, taasi oo saamaysay mashaariicyada dalka oo qaab loo wadaaga la la'yahay, iyo sidoo kale wixii ay beesha caalamku dhaqaalaha iyo dadaalka ku soo bixinayeen dhowrkii sane ee ugu dambeeyey oo maanta liiqliiqanaya. Haddaba waxaa loo sheegay dowladda federaalka, sida go'aanka ka soo baxay beesha caalamka ku qeexan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin lagama maarmaan u ah in la soo celiyo dhinacyada maqan, wax heshiis lagu wada yahayna ay uu la yimaado madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa go'aanka ka soo baxay xilligan saaxiibada caalamiga ah. Haddaba marka aynu taasi ka soo tagno, bilalaqo ayaa lagula kacay hub ay lahaayeen ciidanka qaranka sida ciidanka qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Hubkaas meelaha lagala baxay waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga, madaxtooyadii qaranka iyo keedad kale oo ka mid ah baqaarada ciidanka ay keedka ugu jiraan. Ma ahan macnaheeda in dad caadi ah ama ciidan iska tageen oo ay la baxeen, laakiin qaab kale oo farsamaysan oo weliba loogu talagalay in aanan la ogaanin ayaa lala baxay hubkaas. Xog aanu ka soo xiganay ila ku dhow dhanka saraakiisha ayaa xaqiijinaya hubkaasi in qaab business ama ganacsi oo kale loo iibsaday. Qaarkood ayaa la sheegay in loo qaatay gobollada dalka. Waxaa kale oo jira gaadiid ay lahaayeen ciidanka qaranka oo qaab ganacsi oo kale xilligan loo isticmaalo. Tani dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aysan u helin wax jawaab ah, laakiin waxayse ku soo aadaysaa, haddaan idin xasuusino, iyadoo uu Maraykanka dhankiisa uu ka cabanayo saadkii ciidanka kumandoska Danab oo uu sheegay sanad iyo bar in ka badan in la bilolaqaysanayey oo la musuq maasuqayey, ugu dambeenna ay soo arkeen iyadoo lagu dhex iibinayay saadkaasi Danab suuqyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhinacyada farta lagu godayo waxaa ka mid ah ninka ganacsadaha ah balse ah taliyaha ciidamada xoogga dalka, Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo kol hore dadka aadka u garanaya ay ka qaylo dhaamiyeen. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka oo isaguna la sheego in uu yahay dilaal Imaaraadka iyo qolooyin kale markaasi ay ku adeegtaan. Si walba xaal ka ahaadee, waxaa iminka soo baxaysa ceebtii ugu weyneed oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la sii tiimbanayso. Gabagabadiina marka aynu isdul taagno, Puntland waxa ay iclaamisay shir ay sheegtay Soomaali oo idil inay ka soo qayb galayaan. Shirka kan waxa uu ka dhici doonaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxa ay u yeertay Puntland madaxda qaar ee dowlad goboleedyada, waa ayna ka aqbaleen. Waxaana ka mid ah madaxda aqbashay shirkan maamulka Jubbaland iyo maamulka Galmudug, sida aynu haatan xaqiijinay. Qoorqoor inuu Garowe tago oo xulafadaasi uu ku biiro waa uu ku qasban yahay, sababtoo ah waxaa hajuum ku soo haya Villa Soomaaliya oo kursigiisa ama xilkiisa ku indhacad si ay uga tuuraan. Lafta Gareen ninka la yidhaahdo ee fadhiya magaalada Baydhabo ayaa suuragal ah isaguna inuu ku biiro shirkaasi la filayo inuu ka dhaco magaalada Garowe. Waxa uu ku soo aadi doonaa shirkan iyada oo shirkii dowladda federaalka ee madasha wadatashiga la filayay 20-ka bisha tan inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, ha yeeshee uusan qabsoomin shirkaas. Bal muwaadin, wararka aad daawatay maxaa kaga baxay? Aragtidaada maxay noqonaysaa? Inuu soo gudbi qaybta hoose ee fakirka dadweynaha. Muuqaalkan leegaray haddii uu ku soo gaaro, iyadoo sidoo kale wixii aragti aad qabtana noogu dhaafi karto qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, waxa aan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.